Allahi wabarakaatuh. Bacda salaam, hadalkayga ma badnaan doono. Maanta farxad bay ii tahay. Waxaan u malaynayaa markii saddexaad oo aan hilkan guddoonka golaha wakiilada dowladda Jubbaland u tartamo waaye. Kama hadlaayo taariikh nololeedkaygii iyo wixii soo maray, kama sheekaynayey mana dheeraynayey. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa ammaanadii ay dadka Jubbaland laba goor igu aamineen, waxaan rabaa teeramkii labaad ee hadda naga dhammaaday waxqabadkii ee baarlamaanka ee ummadda Jubbaland uu u qabtay ee horta inaan in yar ka sheego kooban. Horta ammaanaad noo dhiibateen. Ammaanada waxaa ka mid ah inaan idin metelo iyo inaan maxay ahayd xeerarka aan dowladda u samayno iyo inaan maxay ahayd dowladda la xisaabtanno. Intaasaad noo doorateen, noo soo xuluteen. Marka wixii waxqabadkeenna ahaa baan in yar inaan ka sheegan rabaa, ma badinaayey. Taarimkii hadda naga dhammaaday, baarlamaankii ee golaha wakiilada labaad wuxuu sameeyey oo uu ansixiyey 23 xeer buu ansixiyey. Waxaa kaloo uu sameeyey dastuurkii kumeelgaarka ahaa oo la tobankii sagaalkii sano lasoo dhaafay wixii waxa ka beddel ahaa lagu daray, dib u eegis lagu sameeyey, iyo asigii oo lasoo daabacay oo maanta ah dastuur dhammaystirin inta maxay ahayd kumeelgaarka uu ka baxaayo ee la akhrisan karo qof walbo. Ee qof walba wax akhrin karo uu akhrisan karo, jeebkana ku qaadan karo. Intaasaan horta idin qabannay. Waxaa kaloo iyadana aan samaynay, ammaanadii aad noo dhiibateen idinkama dayacin, marna dawlad ma ridin, qarqalasa ma samaynin. Ee qor isu dhiibkii saddexaad baan hadda maraynaa, nabad baan intaa ku soo wadnay insha Allahu tacaalaa. Haddana haddaad mar saddexaad noo doorataan, nabaddaasaan idinku wadi doonnaa, waa idin walwaalin doonnaa. Odayaalaan nahay, waay arag baan nahay insha Allahu tacaalaa. Haddaad codkiina nagu aamintaan, mar saddexaad haddana waa idin wadi doonnaa. Marka waxaan hadalkayga ku soo koobayaa inaan ka codsado xildhibaanada sharafta leh ee dowladda Jubbaland oo saddexaad oo daraad la dhaariyey, sidii labadii taarim ay codkan ii siiyeen aniga Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ah, haddana codkii baan ka codsanayaa maar saddexaad inay ii doortaan. Hadalkayga ma badinaayey. Xildhibaanada sharafta leh codsigaasaa iigu dambeeya. Waa mahadsantihiin. Waa waqtigaa daahay inaa idin daahay ma rabo. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Musharax xildhibaan Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayuu ahaa kaas. Waxaan kaloo rabaa inaan u yeedho musharaxa labaad oo kursiga laftigiisa ku tartamaya, xildhibaan Ismaaciil Cabdi Kerow, inuu asagana la wadaago khudbaddiisa golaha wakiilada saddexaad ee baarlamaanka Jubbaland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meeshaan waxaan ka salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaalka ugu horeeyaan guddoonka kumeelgaarka ah, golaha wakiilada dowladda Jubbaland, golaha labada aqal ee federaalka. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad celinayaa odayaalkii dhaqanka oo nagu soo doortay, garti iyo aqoon iyo hufnaan nagu soo doortay. Mar labaad, mar saddexaad waan u mahad celinaya odayaalka. Waxaa kaloo meeshaan ka salaamayaa golaha wasiirada dowladda Jubbaland, dhammaan ka soo qaybgalayaalka, guddiga doorashooyinka, dhammaan meesha waan ka salaamaya. Walaalayaal, intaa kadib waxaan u taaganahay kursiga koowaad ee dowladda Jubbaland, kursiga koowaad ee dowladda Jubbaland u taaganahay. Walaalayaal, waxaan qaban doonaa shaqooyin maartay oo Badan hadduu Ilaahay yidhaahda inta kama sheegi karo waxaan qaban karo. Wax haddii meel laga sheegay meeshaa looga tagaa waxba ma qabanan. Haddana maaragtay inay ugu doorataan sidaas iyada xildhibaanada sharafta leh wax baan qaban doonaa insha Allah. Haddaan inta ka sheegay barri aqlan waa qabsanaysaan. Markaad cid doorataan aad arki doontaana waxaan qabto ayaad arki doontaan. Qofkaan ka tagay iyo qofkii kale oo maaragtay meeshaan ka xusuna aad ba maaragtay ay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo meeshaan maaragtay inaan hadal yar aan dhaha aan rabaa. Dowladda federaalka waa inay meelka kusoo noqotaa, waa inay maaragtay kusoo noqotaa maaragtay sharciyada kusoo noqoto. Saaxiibadan waa inay kusoo noqotaa maaragtay wada hadalka. Miirkooda waa inuu soo noqotaa, maskaxdooda waa inay soo noqotaa. Sharcigii iyo dastuurkii federaalka oo lagu heshiiyey waa inaynan ka bixin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo codsanayaa golaha baarlamaanka, golaha wakiilada dowladda Jubbaland, saaxiibaday oo ka tirsanaa muddo maaragtay kii saddexaad aan soo galnay, kii labaad aan ka tirsanaa. Waxaan codsanayaa inaad isiisaan codkiina, walaalayaal, mar labaad, mar saddexaad codkiina inaad isiisaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Labada musharaxa u tartamaya kursiga guddoomiyaha, Xildhibaan Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan iyo Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Keerow, khudbaddoodii waa dhegaysateen. Hadda waxaan geli doonaa, haddii la yidhaahdo, codayntii. Waxaan rabaa guddoomiyaha inaan ka codsado Siyaad, Doctor Siyaad, inuu sanaadiiqda lagu codaynayo uu noo siilgarayo ama noo xiro, laakiin intaa ka horreysa inuu tuso inay wax lagu sii qariyey iyo in kale. Doorashadan si ay u noqoto mid daahfuran, inay shaki la'aan noqoto aan u baahannahay. Marka guddoomiyaha waxaan ka codsanayaa inuu sanaadiiqda fiiriyo, markuu tuso la wadaaga dadka meesha joogana uu xarig ku xiro si hadhow loo ogaado inay saxar leedahay. Kusoo dhowo, guddoomiye.
Mahadsanid. Waad aragtaan, sanduuqaas waa eber. Waa xiraynaa, Maxamed Kaale. Waan isla xaqiijinay dhammaanteen inay sanduuqyadu eber yihiin. Qof walba wixii cod Ilaahay ugu rido ayaan ku camal falaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Inta la xirayo sanduuqa, waxaan rabaa inaan u sheego xildhibaanada sharafta leh ee Jubbaland ee laga rabo in la codeeyaan qaabka barnaamijka noogu socon doono. Waxaa weeye, waxaa marka u horreysa magaciina laga yeedhin doonaa miiska ugu horreeya. Waxaad tegi doontaan, haddii la idhahdo, magaciina marka la saxo miiska ku xiga. Mar labaad baa la saxaya magaciina iyo ID-giina lasla fiirinaya haddaad ID haysataan, iyo haddii kalena waa magaca la jeegaraynaya. Kadib waxaa usoo gudbaysaan miiska ugu dambeeya. Waxaa ka qaadanaysaan warqaddii lagu codayn lahaa ay ku yaallaan sawirrada labada musharax. Kadibna waxaa lagu dhufanayaa stambiga guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee Jubbaland. Kadib waxaad geli doontaan lixdaa qol kolba kii bannaan. Markaad codaysaan oo halkaasaa ka soo fuulaysaan, waxaana ka tegi doontaan, hadduu ila idhaahdo, jaranjartan kale. Waxaana fadhiisanaysaan kuraastaa dhexe, kuma noqonaysaan kursigiinnii aa ka soo kacdeen, kuma noqonaysaan, si loo ilaaliyo inayna xildhibaanadu sheekaysanin markay soo codeeyaan. Marka waxaan rabnaa inaad u hoggaansantaan hadduu ila idhaahdo. Mar dhowna waxaan geli doonaa yeerinta marka ay noo dhammaadaan sanduuqa xiristiisa iyo diyaargarowga howlwadeennada.
Telefishinka Universal ayaa si toos ah ugula socotaan tabinta tooska ah ee doorashada baarlamaanka
Waxaan rajaynayaa inay miisasku diyaar yihiin. Haddaad diyaartihiin gacanta taaga oo diyaar u tihiin inaad yeerisaan. Qolyahana waa diyaar baan u gartay. Marka waxaan rabaa inaad dhegaysataan xildhibaanada. Waxaa ugu horreyn doona guddoomiyaha ku-meel gaarka loo wici doonaa, kadibna nambarada ku xigaa loo wici doonaa hadduu ilaa yidhaahdo. Markaan idin fasanxo aad bilaabi doontaan magacyada, laakiin waxaan rabaa guddoomiyaha ku-meel gaarka inaan ka codsanno inuu noo fasaxo in toos loo galo doorashada. Marka Sheekh Cabdi, guddoomiye.
Bismillaah. Guddigu waa mahadsan yihiin sida nidaam kale u soo shaqeeyey oo inoo soo gaadhsiiyey, ina caawiyey, aad baan ugu mahad celinayaa. Kadibna hadda waxaan bilaabaynaa codayntii baan bilaabaynaa. Waa lix qol weeye waxa meesha ka furan. Qolkiiba hal ruux aa gelahaya asagoo warqaddii uu saxiixi lahaa wato. Warqaddaas meel oo calaamaysan oo horey aan u malay in idiin tusay bay leedahay. Meeshaasaa la fiil garaynhayaa. Ruuxii meel kala fiil gareeya codkiisu ma tirsana. Ogaada, codkaaga inuu khasaare haddaadan rabin u fiirso. Haddaad garan weyda xataa ruux baad u yeedhan kartaa oo kaala icaawa aad dhihi kartaa oo ku tusahaya meesha sida aad u fiilgaraynayso. Ah laga fiirsado inay warqad inaga awal baan yarayne, haddana inay warqad inaga beerdarowdo ma rabno. Hadda waxaa la bilaabayaa, bilowgii baan bilaabanaynaa. Hadda waxaa xoghayntan ku wareejinaya.
Xildhibaanada sharafta leh, qaar badan oo idinka mida waa soo codayseen. Warqadda aad qaadan doontaan saasay u eg tahay. Waxaa ku sawiran labada sawir ee musharax, magacooduna uu ku hor qoran yahay. Waxaa ka horreeya sanduuq yaroo afargeesa. Waxaa la rabaa xariijinta qofka aad u codaysaan inaysan ka bixin, meel kalena marin, dhexdana aan la dhigin, labadana aydan u codaynin ee hal qof u codaysaan. Marka waxaan rajaynayaa inaad insha Allahu aragtaan, akhrin kartaan. Qofkii u baahda in la caawiyana wuxuu codsan karaa inuu ruux caawiyo hadduu ilaa yidhaahdo. Mar kale waxaan ugu celinayaa dadka sharafta leh iyo xildhibaanadaba inay arkaan warqad walboo lagu codaynayo waxaa ku suntan sawirka labada qof ee u tartamaysa kuraasta, magacooduna uu ku hor qoran yahay. Sanduuq baa ka horreeya. Marka waxaa la rabaa inaan codka la hadlaynin ama uusan xumaanin ama uusan ka bixin sanduuqyada. Hadday sidaa dhacdo, qofkaas codkiisa wuu xumaaday. Insha Allah waxaanu ku wareejin doonaa isagoo codkaasi xumaaday oon la tirinin, waxaan ku wareejin doonaa guddiga. Marka hadda waxaan rabaa inaan u fasaxno howlwadeennadu inay u yeedhaan oo bilaabaan magacyada kolba intii ugu horreysa hadduu ila idhaahdo. Waa mahadsantihiin. Ha loo diyaar garooba, dhagaan hala furo. Waa mahadsantihiin.
Bismillaah, waxaan ku bilaabi doonaa lix lix ayaan u yeerin doonaa. Xildhibaan Cabdi Yuusuf Cali. Xildhibaan Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Xildhibaan Cabdi Baale Xuseen. Xildhibaan Hiirad Ismaaciil Maxamed.
Sanduuqa waa tigaraynaysaan, waa saxaysaan. Karoos maaha, waa la saxayaa sanduuqa. Iga ralaada inta waan iloobay. Lama karoos garaynayo, waa la saxayaa. Calaamadda ku qoran meeshoo kalea lagu samaynaya haddii la dhaho.
Xildhibaan Geelle Aadan Maxamed Gelisliib. Xildhibaan Cabdi Barre Maxamed.
Xildhibaan Maxamed Cabdi Naasir.
Xildhibaan Cabdi Baaley waa Hibed waa codeey. Xildhibaan Sheekh Cabdi waa codeey. Xildhibaan Sheekh Cabdi waa codeey.
Xildhibaan Shukri.
Xildhibaan Geele waa codeey.
Xildhibaan Cabdulaahi Wacdar Xasan.
Xildhibaan Maxamed Cabdinaasir waa codeey.
Xildhibaan Fiicane Xasan Kaynaa. Xildhibaan Aadan Maxamed Hire.
Xildhibaan Cabdi Barre Maxamed waa codeey.
Xildhibaan Deeqo Aadan Maxamed Nadiir. Xildhibaan Deeqo Aadan Maxamed Nadiir.
Xildhibaan Shukri Xarayd way codaysay. Xildhibaan Shukri Weyrax waa codeey. Xildhibaan Cabdulaahi waa codeey.
Xildhibaan Siyaad Aadan Iidle. Xildhibaan Iimaan Dubbad Haaruun. Xildhibaan Iimaan Dubbad Haaruun.
Xildhibaan Fiicane waa codeey.
Xildhibaan Deeq Xasan Cusmaan. Xildhibaan Deeq Xasan Cusmaan. Xildhibaan Maxamed Cusmaan Buule. Xildhibaan Maxamed Cusmaan Buule.
Xildhibaan Aadan Hire waa codeey. Gabadh.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Mahad.
Xildhibaan Deeqa waa codaysay.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Mahad. Xildhibaan Faarax Axmed Xasan. Xildhibaan Faarax Axmed Xasan.
Xildhibaan Siyaad Aadan Iidle waa coday.
Xildhibaan Cabdi Taajir Maxamuud Qani. Xildhibaan Cabdi Taajir Maxamuud Qani.
Xildhibaan Riyaaq Cabdi Xasan.
Xildhibaan Maxamed Ismaan Buule waa coday. Xildhibaan Dubbad Haaruun waa coday.
Xildhibaan
Xildhibaan Cabditaajir waa coday. Xildhibaan Cabditaajir waa coday.
Xildhibaan Maxamed Cabdi Kilaas. Xildhibaan Maxamed Cabdi Kilaas. Xildhibaan Yuusuf Cabdi Wardheere.
Xildhibaan Riyaaq waa coday.
Xildhibaan Yuusuf Cabdi War.
Xildhibaan Faysal Shukri wuu coday.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Yuusuf Dhagaweyne. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Yuusuf Dhagaweyne. Xildhibaan Faarax Ibraahim Xasan. Xildhibaan Faarax Ibraahim Xasan. Xildhibaan Maxamed Bile Cabdi Faahiye. Xildhibaan Maxamed Bile Cabdi Faahiye. Xildhibaan Axmed Cabdi Cabdulaahi Tabliiq. Xildhibaan Axmed Cabdi Cabdulaahi Tabliiq. Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed. Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed. Xildhibaan Cabdirasaaq Ibraahim Cali. Xildhibaan Cabdirasaaq Ibraahim Cali.
Xildhibaan Yuusuf Cabdi Dheere waa coday.
Xildhibaan
Xildhibaan Faarax waa coday.
Xildhibaan Deeq Isaaq Aadan.
Xildhibaan Cabdiraxmaan waa coday.
Xildhibaan Axmed Maxamed Abuukar Axmed Ugaas. Xildhibaan Axmed.
Xildhibaan Maxamed Bile waa coday.
Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Xasan.
Xildhibaan Axmed waa coday.
Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Xasan. Xildhibaan Cabdi Maxamed Cabdiqatar. Xildhibaan Cabdi Maxamed Cabdiqatar.
Xildhibaan Cabdulaahi waa coday. Xildhibaan Doctor Shire waa coday. Xildhibaan Axmed Ugaas waa coday. Xildhibaan Cabdi Khatar waa coday.
Xildhibaan Maxamed Daa'uud Cumar, Xildhibaan Maxamed Daa'uud Cumar Codweyn. Xildhibaan Cali Maxamed Cabdulle. Xildhibaan Cali Maxamed Cabdulle. Xildhibaan Shucayb Ibraahim Faarax. Xildhibaan Shucayb Ibraahim Faarax. Xildhibaan Axmed Iftiin Golija. Xildhibaan Axmed Iftiin Golija. Xildhibaan Maryan Cabdi Faarax. Xildhibaan Maryan Cabdi Faarax.
Xildhibaan Maxamed Daawuud Cumar Codweyn waa coday.
Xildhibaan Cabdulaahi Xasan Faarax. Xildhibaan Cabdulaahi Xasan Faarax.
Xildhibaan Cali Maxamed Dhicis waa coday.
Xildhibaan Maxamed Barre Cali. Xildhibaan Maxamed Barre Cali.
Xildhibaan Shucayb Ibraahim Faarax wuu coday.
Xildhibaan Muxubo Maxamed Cabdalla.
Xildhibaan Axmed Iftiin Goolija wuu coday.
Xildhibaan Muxubo Maxamed Cabdalla.
Xildhibaan Maryan Cabdi Faarax way codaysay.
Xildhibaan Cabdulaahi Xasan Faarax. Xildhibaan Cabdulaahi Xasan Faarax.
Xildhibaan Cabdulaahi Xasan Faarax wuu coday.
Xildhibaan Xabiib Saleebaan Dhicis. Xildhibaan Xabiib Saleebaan Dhicis.
Xildhibaan Maxamed Barre Cali waa coday. Xildhibaan Muxubo Maxamed Cabdulle way codaysay.
Xildhibaan Maxamuud Axmed Warsame Shiike. Xildhibaan Mahad Maxamed Axmed Ariile. Xildhibaan Mahad Maxamed Axmed Ariile. Xildhibaan Cabdirashiid Diiriye Cismaan. Xildhibaan Cabdijibaar Jaamac Cilmi.
Xildhibaan Xabiib Saleebaan wuu coday.
Xildhibaan Xuseen Shiinow Cali. Xildhibaan Cali.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Warsame wuu coday.
Xildhibaan Cabduqaadir Isaaq Maxamed, Xildhibaan Cabduqaadir Isaaq Maxamed, Xildhibaan Axmed Maxamed Yuusuf, Xildhibaan Axmed Maxamed Yuusuf.
Xildhibaan Cabdijabbaar Maxamed Cilmi waa coday. Jaamac Cilmi. Xildhibaan Xuseen Shiinow oo Cali Golija waa coday.
Xildhibaan Sulaymaan Maxamed Maxamuud, Xildhibaan Sulaymaan Maxamed Maxamuud, Xildhibaan
Cabdirashiid Diiriye Cusmaan Warfa Gooja Cadde waa coday.
Xildhibaan Suldaano Aadan Cabdi, Xildhibaan Suldaano Aadan Cabdi. Xildhibaan Maxamed Cabdisalaan Cabdulaahi, Xildhibaan Maxamed Cabdisalaan Cabdulaahi, Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Keerow, Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Keerow. Xildhibaan Mustaf Maamow Geedi, Xildhibaan Mustaf Maamow Geedi.
Xildhibaan Cabdiqaadir Sandheere waa coday. Xildhibaan Suleymaan waa coday. Maxamuud.
Xildhibaan Maxamuud Cali Shire, Xildhibaan Maxamuud Cali Shire, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabduqaadir Macalin, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabduqaadir Macalin, Xildhibaan Nuur Xasan Maxamed, Xildhibaan Nuur Xasan Maxamed, Xildhibaan Ismaaciil Haashim.
Xildhibaan Mustaf Maamow waa coday. Xildhibaan Suldaano Aadan Cabdi way codays. Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Keerow waa coday. Xildhibaan
Xildhibaan
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Macalin wuu coday. Xildhibaan Sheekh Maxamed, Xildhibaan Nuur waa coday.
Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Cali, Xildhibaan Cabdirashiid,
Xildhibaan Ismaaciil waa coday.
Xildhibaan Khadiijo Axmed Ibraahim, Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Cali, Xildhibaan Abshir Mukhtaar Axmed.
Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir waa coday.
Xildhibaan Salaad Cumar Makaange, Xildhibaan Salaad Cumar Makaange, Xildhibaan Idriis Shacbaan Jimcaale.
Xildhibaan Khadiija Axmed Ibraahim way coday.
Xildhibaan Cumar Xasan Oobo, Xildhibaan Cabdi Maxamed Oobo, Xildhibaan Axmed Shariif Shucayb, Xildhibaan Faadumo Cabdikariin Cali.
Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Cali wuu coday. Xildhibaan Cabdirashiid wuu coday asagana.
Xildhibaan Maxamed Axmed Yuusuf.
Salaad Cumar Mangaga waa coday.
Xildhibaan Maxamed Axmed Yuusuf Wiilwaamo.
Xildhibaan Shacbaan waa coday. Xildhibaan Abshir Mukhtaarna wuu coday. Xildhibaan Cabdi Maxamed
Xildhibaan Cabdiraxmaan.
Cumar Xasan Oobo isna waa coday. Xildhibaan Faadimo Cabdikariim way codays. Xildhibaan Axmed Shariif wuu coday asagana. Xildhibaan Wiil Waamo waa coday. Maxamed Axmed Yuusuf Wiil Waamo. Foos Cali Cabdiraxmaan way codays.
Magacyadii aan yeerinay ee listigii xildhibaanada wejigii koowaad ee doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland intaas ayay noqotay. Waa mahadsantihiin.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaa noo soo gabagaboobay codayntii kursigii guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaana ku tartamaya xildhibaan Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan iyo xildhibaan Ismaaciil Cabdi Keerow. Waxaan geli doonaa tirintii codadka. Marka waxaan rabnaa inaan u yeerno dadka u noqon doona codtirinta haddii la idhaahdo. Intaan miisaska ka habaynayno, waxaan dejin doonaa labada sanduuq, hoos baan geyn doonaa. Miisaskana qaar baan xagga dhigan doonaa iyo kuraasba. Intaa noo dulqaato.
Waa tahay, waxaad nagala socotaan telefishinka Universal. Iminkana waxaa bilaabanaysa tirinta codadka wareegii koowaad ee doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Jubbaland. Si toos ah waxaad nagala socotaan telefishinka Universal, waxaana idiin soo gudbinaynaa doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Jubbaland oo si toosa ugu soconaysa howlka doorashada ee magaalada Kismaayo.
Haatan ayaa la bilaabi doonaa codtirinta wareegga koowaad ee doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Jubbaland oo ay murashaxiin u yihiin murashaxiinta kale ah Xildhibaan Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan iyo Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Karow. Waxaa bilaaban doonta tirinta codadka wareegga koowaad ee doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka saddexaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana ku tartamaya labada musharax ee kale ah Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan iyo Ismaaciil Cabdi Karow. Doorashadan ayaa si toosa ugu soconaysa magaalada Kismaayo.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabnaa inaan weydiino, waxaan loo soo gudbiyey inay codeeyaan 74 xildhibaan. Yaa fadhiya oon codaynin ama laga booday ama magaciisa aan la yeedhinin? Yaana codaynin? Taas micnaheedu waxaa weeye 74 xildhibaan xaadirka ahayd way codeeyeen. Marka waxaan geli doonaa haddii la idhaahdo codtirintaan gelayn, waxaan u yeedhi doonaa mar dhow dadkii wakiiladii codtirinta u qaban lahaa.
Telefishinka wakiilada ee baarlamaanka Jubbaland, waxaana iminka bilaabanaysa codadka tirinta wareegga koowaad ee doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jubbaland. Waxaa soconaysa qabanqaabada codadka lagu tirinayo, iyadoona loo yeeray dadkii musharaxiinta codadka markaasi u qaban lahaa labadii qof ee wakiilka ka noqon lahayd. Waxaa ku tartamaya doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jubbaland murashax Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan iyo murashax Ismaaciil Cabdi Karow. Labadaasi musharax oo ka tirsan golaha wakiilada baarlamaanka ayaa tartamaya.
Waxaan gaarnay Labada musharax, xildhibaan Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan waxaa codka u qaadaya Axmed Aadan Cumar, soo kaco xagga hore soo maro. Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Keroon waxaa codka u tirinaya wakiil u ah Xasan Maxamed Xasan. Labadaa shakhsi hore soo fadhiistaan haddii la idhaahdo.
Marka uu guddoomiyuhu soo baxo, waxaan rabnaa inuu miiska noo dejiyo, uu noo hordhigo miiska kale si ay codka u bixiyaan. Waxaana codka bixin doona gudoomiyaha kumeelgaarka, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Shike. Waxaana magaca ku dhawaaqi doona gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Dr. Siyaad. Kadib waxay u dhiibi doonaan labada wakiil, ayagaa kala qaadan doona codadka. Kadibna waa la xisaabin doonaa, waa la insha Allah. Markaas waxaa ku dhawaaqi doona gudoomiyaha guddiga doorashooyinka. Marka gudoomiye, waxaan rabnaa miiskan inaan noo fasaxdin la dejiyo si codka looga bixiyo.
Haye, waa fasaxan yahay, noo dejiya sanaadiiqda meesha lagu tirin lahaa noo dhiga, insha Allah. Qof walba wixii uu sanduuqaas leeyahay musharaxiinta, insha Allah ku yihiin.
Waxaa degi doona gudoomiye Shike iyo gudoomiye Siyaad, ayaga xarig ka jar doona sanaadiiqda. Kadibna waxay bilaabayaan inay akhriyaan kuna wareejiyaan wakiilada labada musharax ee u kala tartamaya gudoomiyaha xildhibaan Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan iyo xildhibaan Ismaaciil Cabdi Kerow oo ku tartamaya kursiga gudoomiyaha golaha wakiilada saddexaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa noo bilaabatay tirinta codadkii 75-ka xildhibaan ee Jubbaland baarlamaanka ee saddexaad ay dhiibteen oo ay u kala codeeyeen kursiga guddoomiyaha Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan iyo Ismaaciil Cabdi Kerow. Insha Allah waa la bilaabay hadda tiradii. Warqadda koobaad waxay u codaysay Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. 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 Ismaaciil Cabdi Kerow. Ismaaciil Cabdi Kerow. Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Ismaaciil Cabdi Kerow.
Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Warqaddan waa hallowday, lama codaynin. Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. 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 Warqaddan waa hallowday, ayadana lama codaynin. Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. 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 Ismaaciil Kerow, Ismaaciil Cabdi Kerow. Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. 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 Ismaaciil Cabdi Kerow. Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Ismaaciil Cabdi Kerow. Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. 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 Sanduuqa koowaad waa dhammaaday, warqad kuma harin. Ka labaad nof.
Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Ismaaciil Cabdi Keerow. Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Warqaddii u dambaysay weeye. Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Sanduuqii labaadna waa dhammaaday. Waxaan gelaynaa codtirinta. Bismillah. Tiri.
Waxaa Ilaahay mahadii noo soo gabagaboobay doorashadii, waxaa inoo soo gabagabay doorashadii guddoomiyaha golaha wakiilada saddexaad ee Jubbaland. Waxaa ku tartamay, mar kale aad xusuusiyo, xildhibaan Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan iyo Ismaaciil, xildhibaan Ismaaciil Cabdi Kerow. Waxaa goobjoog ah 74 xildhibaan. Marka natiijada iyo tirada inta loo kala codeeyey waxaan rabaa inaan u wareejiyo guddoonka. Marka waxaa inoo sheegi doonaa habsami socodka guddoomiye Siyaad iyo Sheekh Cabdi oo ah guddoomiyaha ku-meel gaarka ee baarlamaanka golaha wakiilada saddexaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Codkii hortiinna aan ku tirinay kadib markay xildhibaanada baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland codeeyeen, Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan wuxuu helay 65 cod. Ismaaciil Cabdi Kerow wuxuu helay 7 cod. Natiijada go'aanka waxaa ku dhawaaqi doono guddoomiyaha kumeel gaarka ah. Asagaa ii sheegi doono.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ukaadiya, ukaadiya, gabdhaha alalaaska ukaadiya, weli inooma dhammaanin, hawshii baa socotee, weli inooma dhammaanin. Bismillaah. Waxaa la soo gebagaboobay oy xildhibaanada doorteen guddoomiyihii koowaad iyo la tartamihii la tartamayey. Labadaasaa muxuu ahaa yaa soo dhammaatay tiradoodii. Guddoomiyaha koowaad oo 5tan sano ee soo socota hoggaamin doona baarlamaanka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, wuxuu helay 65. La tartamihii ku xigay wuxuu helay 7 xubnood. Baarlamaanka tiradiisa guud waan sheegnay inuu yahay 75, hal xubina ay ka maqan tahay oo jiran tahay, intii kalena sidaasay u kala codeeyaan, 7 meela iyo labana way halloobeen. Laba ruux baa garan weydey bakshadii meeshay ka saxiixee lahaydeen, laba ruux baa yaa khaldantay, labadaa tiro mayn gelin. Tiradii marka waa noo saxan tahay, waa 74 baa codaysay. Sidaa waxaa guushi ku helay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan yaa sidaa guushi ku helay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka waxaa noo bilaabanaya haddana daadihinta kale Axmed baalka.
Hambalyaydu dhammaantiinna waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Jubbaland. Waan wada guulaysanay, mana kala gal guulaysanan. Insha Allah waa u hambalyaynaya saaxiibkay. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan u yeedho guddoomiye Sheekh Cabdi, guddoomiyaha golaha wakiilada saddexaad. Ha loo sacabeeyo, ha la soo dhoweeyo guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada sharafta leh iyo ka soo qaybgalayaasha dhammaan. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Xildhibaanada codkooda siiyeyna si gaaraan u mahadnaqayaa, odayaashiina soo xulayna si gaaraan u mahadnaqayaa, xildhibaanada labada aqal ee goobjoogga ahna waa u mahadnaqayaa. Insha Allahu labada guddi doorashana waa u mahadnaqayaa, dadweynaha ka soo qayb galay oo gabdhaha sharafta leh iyo dhammaan ciidamada amniga. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waa wada guulaysanay, walaalkayna kama guulaysanin, waa wada guulaysanay insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, hadal kama badinayo, salaadii aan haysa. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantihiin. Waxaan tukanaynaa salaada duhur, bareeg baa la gelayaa, kadibna waxaan geli doonaa khudbad jeedinta afarta musharax, kadibna doorasho way inoo sii socon doontaa hadduu ila idhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.